Ayoo kaleeta dhaha. Baabu istiqbaali qiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayuu u baab yahay, oo qiblada in la qaabilaayo. Haddaad salaada tukanaysa inaad qaabisho, ila kitaab salaad baan ku jiraaye, qiblada inaad salaadii la qaabishaayo sunno iyo faradba, taas ayuu u baab yahay wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa ana rasul lahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa rasuulku yusabixu kii sunaysta calaa dahri raaxilatihi, neefka uu saaran yahay, hasha uu saaran yahay dusheeda ayuu ku sunaysan jiray, xaytu kaana wajhu, meel kasta oo wejigiisa uu jeedo, meel kasta oo uu wejigiisu u jeedo ayuu nabigu uu u jihaysan jiray oo uu ku sunaysan jiray. Macnaha meeshay ula jeeda raaxiladiisu, nabigu wuxuu fuushan yahay faras ama wuxuu fuushan yahay neef geeluu fuushan yahay, neefkaa uu fuushan yahay meeshuu usuu jeedo yuu u sunaysan jirayoo salaada sunaha yusabixu waa sunaysan jiray calaa dahri raaxilatihi, hasha uu fuushan yahay ayuu maaragtay dhabarkeeda ku sunaysan jiray, xaytu kaana wajhu, meesha uu neefkaasi wejigiisa uu ku aadan yahay wey. Yoomay waa ishaari jiray bira'sihi, madaxiisa ayuu ku ishaari jiray. Hadduu sujuudahayo ama uu rukuuchayo, dacgeebu ku rukuuc ma neefka korkiisii maya, yoomi waa ishaari jiray bira'sihi, madaxiisa ayuu ku ishaari jiray wey, isagoo rukuucda iyo sujuuddana markaa kala hoosiisinayo, maaragtay kala farqi u samaynaya. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu kii sameeya arrinta iyadaa buu samayn jiray, isagoo nabiga kaga dayanaya ayuu isaguna wuxuu samayn jiray inuu maaragtay uu ku sunaysto neefka uu saaran yahay korkiisa. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu ahaa yuutiru nabigu kii ku witriya calaa baciirihi, neefka geelay uu saaran yahay korkiisuu ku witrin jiray. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishaday inuu witrigu uusan farad ahayn, inuusan nabigu uusan farad ahayn, witrigu uusan farad ahayn. Oo qolyaha waxay yidhahdeen salaadaha faradku waa lix, shanta faradka aynu naqaano iyo witriga oo iyana waajiba, saasay dhaheen. Marka xadiidkan baa radinhaya, xadiidkan isaga ayaa radinhayo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku dul witrin jiray awrkiisa ayuu ku dul witrin jiray neefka uu saaran yahay. Walimuslimin riwaaye uu Muslim wariyey, gayra anahu laa yusallii calayha almaktuubata, neefkaas adduunyada ah ee uu saaran yahay nabigu dushiisa kuma tukan jirin salaada faradka, kuma tukan jirin. Riwaayada hadda sida uu sheekhu udhigay ee hadda ay kitaabka ugu taalo waxa weeyaan inay Muslim keli ah ay yani uu leeyahay lafdigan kayra anahu laa yusallii calayha almaktubata, intaa inuu Muslim u leeyahay, laakiin Bukhaarina way ku taallaayo, isagana Bukhaarina way kula taallaa. Marka Bukhaari iyo Muslima way wadaagsadeen lafdigan tada, hayra anahu laa yusallii calayha almaktubata, maktubada kuma tukan jirin. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugnaa ila alfaraa'ida, faraaishii mooye, faraaisha mooye sunanka wuxuu ku sunaysan jiray neefka uu saaran yahay dushiisa ayuu ku sugan jiray. Oo Bukhaari isagana yani wuxuu la dheeraa ila alfaraa'ida. Marka faraaisha laguma tukan karo inay daruuraba keento oo ay suurto geliba weyda mooye inaad dhulka tagtee, faradka lagu tukan mahayo, neefka dushiisa lagu tukan mahayo. Gaarigiiba haddii lagu joojin waayo, dayaaradiiba meel lagu degaba haddaynan lahayn, oo salaadiina aad maarata seed yeeli, hadda salaa halkaasaad ku tukan, oo sida sunihii markaas yani uu nabigu ugu dul tukan jiray neefka geela dushiisa ayaad adigana yaad ku tukanaysaa, faraaisha lagu tukanaya, soo ma? Laakiin intii adiga aad khiyaar leedahay ee degi karteed, dhul ku tukan karteed, qibladii qaabili karto, faradka saas baad yaad u tukanaysaa. Isaga yani ma aha rukso uma haysatid inaad adoo khiyaar leh aad neefka adduunyada dushiisa aad iskaga tukatid, ama gaariga dushiisa aad ku tukatid, ama diyaaradda gudaheeda aad ku tukatid. Waad iska sugi salaada, dib aad u dhigan ama hore soo dhigan markaad safarka gelayso. Sidaadaba yani qofka maaragtay safarku waa qof qorshaysan wey. Salaada markii uu ka yaabahaya inuu duhurkii xilli kale uu u galo oo uu safar ku sugan yahay, wuu soo horumarsan, marka kalena wuu dib dhigan. Marka yani sibuu wax u maarayn ee inaad maaragtay aada qorshe la-aan ahaatayo ma aha maarata arrinta. Saasuu yihi. Marka waxay weeye faraaisha inaan lagu tukan, nabigu kumuusan tukan jirin neefka adduunyada korkiisa kumuusan tukan jirin. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi baynamaa annaasu biqubaain, mar ay dadku ku sugnaayeen Quba, ay ku sugnaayeen masaajidka Quba, fii salaati subxi, salaadii subaxna ay tukanhayaan, id jaaahum waxaa u yimid aatin, mid yimid baa u yimid, nin baa u yimid ayagoo ayagu tukanhayaan, ninkaa isagana ayna arkaynine uu la hadli doono.
Faqaala wuxuu yihi ina nabiya sala allahu alayhi wasalam qad unzila waxaa lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa alleylatu xalay qur'aanun baa lagu soo dejiyey. Waqad umira waxaana la faray an yastaqbila alqiblata qiblada inuu qaabilaa la amray, inuu u jeedsado kacbadii u jeedsadaa la amree. Fastaqbiluuhaa, war jeedsada oo qaabila kacbadii qaabila. Wa kaanat wujuuhum wajiyaashoodu waxay ahayd ila shaami, shaam bay ahayd. Fastadaaruu ila alkacbati, kacbadii bay u wareegsadeen. Kacbadiiba marka iyagoo salaadii ku jira salaadii ka bixin bay siday ahaayeen intay u kala wareegeen buu imaamka xagga kale soo maray, aimada ma'muumiintiina xagga kale ay mareen, way is wareejiyeen, way iskala wareejiyeen. Marka ninkan keligiis yani khabar waaxid baa la yidhahdaayo, yani ninkan keligiis bay ku qanceen, ma ayna dhihin daliil iyo dad kaleete iyo arrimo mayna waxaynine ninkii nabiga khabarka ooga soo naqliyey warkiisa iyagoo ku kalsoon ayay salaadii kala wareegeen. Waqad umira waa la amray an yastaqbila alkacbata, kacbada ina qaba fastaqbiluuhaa. Bada markaad hoosta ka marto oo fastaqbiluuhaa aad tidhahdo, waxay noqonaysaa ninkii amar uu bixinhayo warkii markuu soo gaadhsiiyey buu haddana wuxuu ku yidhi fastaqbiluuhaa, war qibladii qaabila, nabiga xaggaas u jeedsadee, saasay noqonaysaa. Laakiin bada haddaad kor dhowdo fastaqbaluuhaa aad tidhaahdo, ninka nabiga ninkii markuu warka gaadhsiiyeyba ayagii baa iskala wareejiyey, maba ayna ka sugin inuu sida iyada ay yidhahdo, mayna ka sugina, ayagii baaba kala wareegay. Marka bada oo la kordhigaa ayagaa ficilkii baa toos u sameey wey. Fastaqbaluuhaa way qaabileen oo kacbadii bay qaabileen, ko saas wey. Oo fastaqbiluuhaa waa amar oo bada aad hoos marto, fastaqbaluuhaa haddaad tirahdo bada kor dhowdana waxay noqonaysaa inay iyagu kala wareegsadeenoo iyagoo aan isagiiba ka sugin amar ay markaa kala wareegeen wey. Wa kaanat wujuuhum, inta Cabdullahi baa iskale, wa kaanat wujuuhum wajiyaashoodu waxay ahayd ila shaami, shaam bay ahayd, oo wajiyaashoodu waxay u jeedeen markaa iyada ah shaam ayay u jeedeenoo hada qiblada markaas shaam bay ahayd. Faistadaaruu ila alkacbati, kacbadii bay u wareegeen markaas. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu Madiine yimid, Madiine markuu yimid sanad iyo dhowr bilood markii uu ilaa uu ka gaadhahayey wuxuu u tukanayay Baytulmaqdis buu u tukanayay, Baytulmaqdis ayuu u tukanayay, isagoo markaas aada u jeclaa in la wareejiyo oo kacbada loo wareejiyo. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam walanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Muxuu taqalubkaas uu ahaa? Rabitaanka iyo baryada iyo jacaylka uu u qabo in la wareejiyo markaa iyada aho kacbada loo wareejiyo, saas maaha. Wa kaanat wujuhum ila shaami ba ahayd, fastadaaruu ila alkacbati, kacbadii iyada ahayd ayay markaa u wareegeen. Can Anas bni Sirin qaala wuxuu yihi istaqbalnaa Anasan, Anas ibna Maalik baanu qaabilay oo safar ka imaanhayey radia allahu canhu, xiina waqtigii qadima uu ka soo galay min ashaami, shaam uu ka imaanhayey, xilligii uu shaam ka imaanhayey ayaanu ka hor tagnay oon qaabilay Anas. Xilligii Xajaaj bin Yuusuf ayuu Xajaaj baa dhibay baa layidhi, markaasuu dacwo uu ku dacwoonhayay Cabdilmalik iyo maaragtay raggii isaga yani amrihayay ayuu xaggooda aaday oo uu ka soo dacwoonayay. Marka waa laga soo warhayey oo marka soo socodkiisa iyo kolba meeshuu imaanhayo ayaa maarata laga warhayay, markaa saas bay ooga hortageen. Xiina qadima min ashaami, shaam markuu ka soo galay ayaanu la kulanay. Falaqiinaahu waxaanu kula kulanay bicayni tamrin, meesha caynu tamrin la yidhaahdo ayaan kula kulanay. Fara'aytuhu waxaan arkay yusallii isagoo tukanaya calaa ximaarin, dameer korkii isagoo ku tukanaya Anas ayaan la kulmay buuri. Oo wajhu wejigiisuna min daljaanibi, xagga dhinaca uu jeedo, min daljaanibi jaanibkan uu yahay, yani wuxuu u jeedaa can yasaari alqiblati, qiblada uusan ku jeedin markaa isaga wejiga Anas uu can yasaari alqiblati, qiblada yar bidixdeeda uu markaas uu wejigiisu u sii jeedo oo meeshaa uu ku ishaarahayo. Faqultu waxaan idhi buui ra'aytuka waxaan ku arkaa tusallii inaad tukanaysa ligayri alqiblati, meelaan qibladii ahayn inaad tukanaysaan ku arkaaye, maxaa kugu wacan oo saa u yeeshay? Faqaala wuxu uhi markaa Anas lawlaa anii anigu ra'aytu ana arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yafcaluhu isagoo falahaya maa facaltuhu, ficilkan isaga ah haddaana ku arkin rasuulka isagoo samaynaya ma aanan sameeyeen. Ee nabigaan kaga daynaya sala allahu alayh wasalam isaga oo neef adduunyaa saaran oo ku u tukanhaya meeshii uu kolba uu sii jeedo u tukanaya maaragtay. Marka ficilkan waa ficlan nabiga kaga danhaye, waxaan anagu iska bilaabanhayo ma ay aha ee nabigaan kaga danhaya wey. Marka salaada sunnaha ah waa inay tahay maaragtay ay bannaan tahay inaad ku dul tukatahay neefka adduunyada ah ee kolba aad saaran tahay, gaariga aad saaran tahay aad ku tukan karta way.
Waajibkan, waajibkan, waajibkan.
Ya De waajibka waa inaad ku tuka qiblada inaad qaabisho wey.
Haddii oo gaari saaran.
Haddii ay gaarintahay markaas waa daruuri, waan soo sheegnay, waa amri daruuri ah markaasoo Hadday noqoto inaad horta yani qofka gaariga wada ii jooji waadi, haddii laguu joojin waayo markaa waa tukan, ila inaad cidlo ku hadho oo maaragtay ergoana noqoto oo aad maaragtay ma kuu suuroobayso. Ninkiina amarka kaadida waa ninka gaalka ama haddii kale faasiqa, haddii kale qof muslim oo tukanaya uu yahay wuu ku yeeli lahaa sooma. Marka waxaad samaynaysaa inaad ku tukatay noqon, waa markaas min baabi daruura bay noqonaysaa inaad maaragtay ay idiraari wey. Baabu sufuufi soalka ma ya baabu sufuufi, sufuuftii buu baab yahay. Sufuuftii salaada loo safanhayey ayuu ka warramayaa baabkan. Alxadiis can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sawuu waxaad sintaan sufuufakum sufuuftiina hagaaji. War sufuuftiina sima. Salaada markaad istaagaysaan sufuuftiina hagaajiya wey oo sima. Hada wax la sima waynu naqaanaa sooma, inaan shayna shay dheereyne wax isku jaran oo isla siman oo isla eg oo maarata yaa la rabaa. Sawuu hagaajiya oo sima sufuufakum sufuuftiina, fa ina taswiyata sufuufi sufuufta oo la simaayo min tamaami salaati salaada dhamaystirkeeda weeyaan. Salaada oo la yani sufuufta oo la simaayo waa salaadii oo la dhamaystiro. Salaadii haddaan safkii la hagaajinina hada salaadii oo naaqisa weye. Markaas salaaddii inay naaqis tahay taam ahayn bay noqonaysaa. Sababtu maxaa weeye naaqiska u noqotayna? Waa sufuuftaan la hagaajinin oo sufuufta inay maaragtay rusu nabigu sala allahu alayh wasalam axaadiista kale rusu sufuufakum, yani rasi baa la rabaa uu ka cabiray. Rasigana waxa la yidhahda wixii la isku dulbaangeeyo la isku dulraseeyo ayaa la yidhahdaa. Marka inay dhinaca dhinaca la saaro oo garabka garabka la saaro, lugta lugta la saaro, lowga lowga lagu aadiyo, saasaa la rabaa. Sawu hagaajiya sufuufakum sufuuftiina sima oo fa ina taswiyata sufuufi sufuufta hagaajiteedu min tamaami salaati salaada dhamaystirkeeda iyo maaragtay kamaalkeeda ayuu ka mid yahay wey. Can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh latusawuna sufuufakum sufuuftiinaad hagaajinaysaan ood simaysaan, aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum ilaahay wejiyaashiinu iskhilaafsiin hayaa. Sufuuftiinaad hagaajinaysaan ood simaysaan oo qofba qof buu isgarab taagi oo qofba qof buu dhinaca saari. Isgarab taag hadda maaha, isgarab taag keliya lama rabo. Waxaa la rabaa dhinaca dhinaca inaad saarto ood qofkii maaragtay aad dhinac dhinaca ku haysaa la rabaa. Ee ma aha intaad safka soo gasho un xaggana qofkii kale uusan aadan u dhoweyn, xaggana kii kale kaa durugsan yahay oo meel dhexal aad taagan tahay. Marka qaarkood hadda markaan nimaadno dadkii waa isku durkanaynaa, meel ruux qaado ama laba ruux qaado yaa ka soo dhex bixi ama saddex ruux qaado ya oo safkiina uu meeshan yahay adna keligaa meeshaa ku tukanayso, khalad weeyeen. Waxaan kaba hadlayna soo taa maaha. Maradaadaad haysataa aayartaa iska
Danta igu kale ka warramo.
Calaa kulli xaal wax kuu ogol inaad safka gaar keligaa meeshaa ku tukataa ma jiro. Wax rukso ood haysata inaad gaar keligaa isu taagto ma ay jirto. Marka wuxuu yidhi sawuu sufuufakum fa ina taswiyata sufuuf min tamaam salat. Xageen marayna hadda? Waxaan maraynay latusawuna sufuufakum sufuuftiina aada simaysaan. Sheekh dhegeyso horta darsiga dhegeyso, markaa kadib baad wada hadli doontaan. Latusawuna sufuufakum sufuuftiina hagaajiya, aw latusawuna waad simaysaan sufuufakum sufuuftiina aad simaysaan, aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum ilaahay wuxuu iskhilaafsinayaa wejiyaashiinu iskhilaafsinayaa. Labada obay mid noqon, inaad sufuuftiina hagaajisaan iyo ilaahay inuu wejiyaashiina iskhilaafsiiyo, labada obay mid noqon. Hadda markaa wujuuhda inaa la iskhilaafsiina maxay noqon kartaa? Hadda wejigaba meeshuu ah waa laga bedelaya, qadaadka weji laydinka bixin waayo. Ha wejiyadiinaba gadaal baa la marin. Arrintaas maxaa weeye? Waa ciqaab la isku ciqaabahayo, yani mukhaalafadan iyo sufuufta la hagaajin waaye darteed. Miyaynu raalli ka nahay hadda in wejigiisa la bedelo qadaadka laga dhiga? Muu jiraa? Nin walba safka iska hagaaji. Sidaa waa lagu fasira culamada qayb baa sidaa tidhi inay tahay madax oo la bedelahayaba gebigiisaba xagga wejiga xagga kale loo wareejinayo. Aw amase waxaa laga wadaa aynu israacin horta. Walimuslimin riwaaya Muslim kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam yusawi kiisama sufuufana sufuuftana uu simi jiray. Ila nabigu isagaa imaam ahaa, hadduu imaam ahaana shaqadan isagaa qaban jiray. Kaana wuxuu yusawi kiisima sufuufanaa sufuuftana uu simi jiray oo isagaa ayaana hagaajin jiray wey. Xataa kaanamaa yusawi, xataa kaanamaa yusawi mid simhayoo kale intuu ka noqo biha alqidaaxa ku simhaya. Qidaax leeb, leebka waxaa la yidhahdaa leebka kan laga falaadha, leebka waa la toosiyaa.
Leebka haddaan la toosinin toog ma yeelanhayo, meel fiicanna ma gaadhayo, ordna ma yeelanayo. Hadduu isagoo qaloocan leeb ka dhigato saas u leexanhaya oo ma ordahayo maarata. Marka saa darteed ayaa sidii uu leeb ku simahayo oo kaleeta buu safka layn saa u geli jiray. Innagu hadda leeb ma haysana, maxaynu wax ku sinaa? Waxaynu ku sinaa mastarada iyo bahashan rullada aynu wax ku hagaajinaa. Waxaad moodaaba kaanamaa yusawi sidii uu ku simahayo biha alqidaax rullo ama mastaradaas. Xataa ra'aa intuu ka arkay, xataa ra'aa intuu nabigu ka arkay an qad caqalnaa inaanu ka kasnay canhu xaggiisa, ilaa uu nabigu arrintii iyada ahayd uu arkay tacliintii inaan qaadanay oo aanaan hadda kadib aanaan aanu baranay sidii sufuufta loo simayo aanu baranay intuu intaa ka arka. Xataa ra'aa intuu ka arko an qad caqalnaa canhu inaan ka fahanay arrintii uu maaragtay safuufta simitaankoodii oo annagu aanu ishagaajinayno, annagu aanu ishagaajinayno hadda kadib, maadaama nabigu uu muddo sufuuftii soo simahayey wuxuu qaatay oo arrintii u arkay inaanu fahnay arrintii. Hadday fahmeenna maxaa la rabaa? Inay sufuufta iyagu ay simaan oo iyagu ay ishagaajiyaan oo ina hadda kadib aynu u baahanin inuu imaamku iyo nabigu inuu hagaajiyo aynan u baahanin maarata caqalnaa. Uma kharaja waa baxay yooman maalin oo faqaama waa istaagay xataa kaada intuu uga dhawaaday an yukabira inuu kibaarto ayuu hormaray ilaa uu ka sigay inuu maarata salaadiiba galo. Fa ra'aa wuxuu arkay rajulan ninoo baadiyan sadruhu laabtiisa ay soo taagan tahay, nin safka ka soo dhex baxayoo horey uga soo baxay bu arkay. Faqaala wuxuu yihi cibaadallah ya cibaadallah, addoomihii ilaahayow, laa tusawuna sufuufakum, wallahi baan ku dhaartee waad simaysaan safafkiina, aw la yukhaalifana allahu alla waa iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum wajiyaashiina, ilaahay wejiyaashiinuu iskhilaafsiinhayaa ama sufuuftii waad simaysaan. Marka sidaa horeynu soo sheegnay ee ah in maarata madaxa dhaba la bedelayo qiraadka weji laga bixinhayo, taas waa la yidhi. Waxaa kaloo ay culimadu dhaheen waxaa laga wadaa quluubtiina ayaa iskhilaafisa o yani wejiga waxaa laga wadaa wajahaati nadarikum, yani fikirkiina iyo arrimihiina maaragtay dhexdiina ayaada isku fikrad baa noqonayninoo de qof labada qof haddaynu isku fikrad ba ahayn way kala jeesanayaan sooma nin bal fikradiisa qaad yuu qaadanaya. Ay bayna wajahaati nadarikum weeye. Fayakunu likullin wijhatuhu, nin la arkaaba isagaa isla quman, nin la arkaaba isagaa keligii iyo dantiisa iska wata. Markaasaa waxaa xasilahaya, markaas waxaa xasilaya tafaruq iyo kala tag la kala tago iyo fasaad almujtamac baa ka dhalanaya arrintaas, mujtamacoo fasahaada. Sababta ay u fasahaadana maxaa weeye? In sufuuftii la hagaajin waayey arrintaas ka dhalanaysaa. Marka somayda arkin hadda inaynan inagu wax isla socdaba aynaa lahayn, wax isla socdaba inaynaa lahayno kala fikirka iyo kala duwanaanshaha iyo maaragtay kala taga, inaan xataa salaadii qaarkood maaragtay aynan maarata dadka aynan laba tukanayninoo ay ka tagahayaano masaajidka kale iska aadahayaan, oo hadduusan masaajidka hebel uusan ku tukanaynin ama uusan masaajid fulan uusan ahayn kuma tukanayno. Waa tafaruq iyo fasaadka ka dhalanaya arrimahan oo ciqaabta aho na lagu ciqaabi waayo, na lagu ciqaabi waayo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana jaddatahu Mulayka, ayaydiis Mulayka la dhihi jiray, dacad waxay u yeedhay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam liطacaamin sanacathu, raashin ay nabiga oogu tala gashay ayay samaysay, liطacaamin sanacathu lahu ay u samaysay. Faakala minhu, nabigu dacaamkiibuu wax ka cunay. Uma qaala wuxuu ihi qumuu istaaga, faliusalli bikum, aan idin tukiye, aan idin tukiye istaaga, saas ayuu yidhi maarata. Wasafaftu salaada, yani xilligaasna xilli salaad jamaaca ma ahayne, xilli barqankii ah ayay ahayd wey. Faqaama calayhi rasul lahi waa istaagay sala allahu alayhi wasalam awaad faliusalli bikum, aan idin tukiya. Qaala Anas wuxuu uhi faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin lanaa, derin ama salli iyo yani bahasha cawda laga sameeyo oo annagu aan lahayn baan isu taagay. Qad iswada madoobaaday min tuuli maa labisa, yani duugoobay waaye, duugoobay, qad iswada duugoobay, yani madowgan waxaa laga wadaa hadda waa duugoobayo, yani cimri dheer buu qaaday. Min tuuli maa labisa, intuu nagaaday dhararkeedii ayuu la madoobaaday oo waa doorsantay. Fanadaxtuhu bimaain, biyo ayaan ku shubay, biyo ayaan ku shubay. Biyaha ku shubitaankeedu laba arrimood bay ka dhici kartaa: in dhaqitaan uu uga jeeday oo uu nadiifinhayey, inuu bahashan cawdaa markii biyaha lagu shubciyo way jilicdaaye uu jilcinhayey, labadaba way dhici kartaa. Calaa kulli xaal yani bahashaas oo duqowday ayuu biyo ku shubay. Faqaama calayhi rasul lah baa istaagay sala allahu alayhi wasalam, nabiga ku istaagay si ugu tukado. Wasafaftu anigu ana iyo walyatiima, ani iyo wiil yaroo agoonho nala joogay ayaa saf gallay waraa'ahu gadaashiisa. Walcajuuza cajuustiina min waraa'ina gadaashanada ayay maaratay ahayd. Walcajuuza duqdiina min waraa'ina gadaashanada ayay ahayd. Fasallaa lanaa ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey, laba ragcadood ayuuna tukiyey. Uma insarafa, waa ka baxay salaadii iyada ayuu ka baxay. Oo markaas haddii imaamku imaam iyo laba qof haddii la yahay, dadku hadday saddex yihiin oo imaamkii iyo laba qof oo kale haddii ay yihiin, labada qof gadaal bay istaagahayaan.
Haddii ay maaragtay ruux dumar uu la jiro, ruuxa dumarku keligii baa gaar isu taagahaya, wiilkeedii xataa la safan mayse, gadaal bay isu taagaysaa marka keligeed baa meel istaagaysa. Walyatiimu yatiimki iyo waraa ana walyatiimu waraa'ahu baan safarnay, walcajuuzu min waraa'ina, fasallaa lanaa rakcatayn, laba ragcood buu nabiguna tukiyey. Uma insarafa, waa gadoma, salaad buu ka baxay. Walimuslimin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa bihi, waa tukiyey Anas iyo wa biummihi hooyadiis. Faaqaamanii wuxuu i joojiyey can yamiinihi dhankiisa midig, wa aqaama almar'ata mar'adina wuxuu joojiyey khalfanaa gadaashanada. Alyatiimu ninkan yatiimkii huwa damiir Dumayr weeyaan, jad Xusein ibni Cabdillahi bni Dumayr, ninka awowgiis ayuu ahaa wey. Marka haddii ay hal imaam iyo ma'muum hadday meesha yimaadaan, imaam ma'muumka gadaal istaagi mahaye, ma'muumka iyo imaamku hal saf bay noqon hayaan, hal saf bay noqon hayaan, oo imaamka xataa in yar kama horreyn hayo, in yar xataa kama horreyn haye, hal saf bay noqon hayaan oo dhinac is saarhayaan, garabka garabka is saarhayaan, maarata gomadkana gomadka ayay is saarhayaan, maarata saasa u sameeyaan. Waa markii ay imaam iyo ma'muum ay yihiin. Ama hadday laba gaadhaan, imaamka horuu marhayaa, labada ma'muumna gadaashooda ayay marhayaan. Dadku waxaad arkaysaa inay had iyo jeer haddii hadda ay yihiin imaam iyo ma'muum hadday yihiin, inuu ninkan ma'muumku gadaal maro oo uusan la simin. Hadda ka hor waan arkay maaragtay nin aan ku xidhay iga sii yar fogaanhaya, kolba iga sii durkahay, kolba iga sii durkahaya, anna aan raacayo daba soconhayo. Markaan arkay hadde inuu iga maarata yaan aniga iskaga hadhay markaa oon ayr iskaga xidhnaaday un. Maxaa jira ilaa salaadii safkii aan la galhayay maba doonayaba ninkii, oo wuxuu itiqaadsan yahay inuu maaragtay kala horayn ardaas. Nabiguna waa ka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey nabigu can yamiinihi dhankiisa midig, wa amara almar'ata, wa aqaama wuxuu joojiyey almar'ata haweeneyna khalfanaa gadaashanada ayuu joojiyey. Marka haweenku lama safanayaan, ragga lama safanayaan, maarata salaada lama safanayaan. Haye hadday salaaddii la safan waayeen, mujtamacka iyo meelaha kale ma isla safanayaan, ma isla fadhiisanayaan, ma isla waxaynayaan? Waa maya. Hadda waxaa weye xishoodka wax badan baa laga tegay, rag iyo dumarba waa laga tegey. Marka gabdhihii waxaa dhacday inay maarata raggii inay dhinac saaraan mooye ay joog karaynin. Wacan Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay cinda ra'ayd bitu dheh. Wuxuu yihi can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi bitu waxaan baryey cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna ayaan la baryey oo nabigu u qabay sala allahu alayhi wasalam. Faqaama nabiyu nabigaa istaagay sala allahu alayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenkii buu salaatuleyl nabigu isu taagay. Faqumta can yasaarihi, dhanka bidix baan ka istaagay. Guriga habaryartii uu joogay nabiga sala allahu alayhi wasalam buu la sexday habeenkii. Nabigu salaatuleyl buu isu taagay, cunugiina waa soo istaagayo aayar bu isagu intuu soo weysatay ayuu dhanka bidix ka soo istaagay. Ma u daayay nabigu inuu dhanka bidix ka taagnaado? Maya. Fa akhada waa qaadayo bira'sihi madaxiisu soo qabtay. Fa aqaamanii wuxuu i joojiyey can yamiinihi, dhanka midig buu iska soo mariyey, dhanka midig gadaal muusa iska marinin, intuu gacanta ku qabto saa isagu soo wareejiyey yuu dhankiisa midig aayar saas soo soosmay wey. Fa akhada wuu qabtay bira'sihi madaxaygii buu qabtay oo fa aqaamanii wuxuu soo joojiyey can yamiinihi, dhankiisa midig ayuu soo joojiyey. Waan dhahnaan malay waqti waan soo gaarnay, wallahu.